Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta si rasmi ah looga daafuray dariiskii astaanta cusub ee ciidanka asluubta ee deegaanka Soomaalida ay yeelan doonaan. Waxaana munaasabada daafurka kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustaf Maxamed Cumar, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf, komishineerka ciidanka booliska ee deegaanka Soomaalida iyo wufuud ka socotay dowladda federaalka Itoobiya. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay komishineerka ciidanka asluubta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Lagu daahfurayo darayska darajada iyo astaanta cusub ee ciidanka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida. Komishinka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalidu wuxuu ku howlan yahay inuu dhowro, hirgeliyo dhammaan xuquuqaha dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ee maxaabiista. Waxaan dhammaanteen wada xusuusanaa tacdiyadii arxandarrada ahaa ee 27kii sane ee lasoo dhaafay lagula kici jiray maxaabiista ku jirta xabsiyada deegaanka, oo ahaa kuwo aan qof bini'aadam aan laga filaynin inuu qof kale oo bini'aadama u geysto, taasoo sababtay inay naftooda ku waayaan kumanaan qof, kumanaan qof.
Geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustaf Maxamed Cumar, oo hadalka qaatay ayaa ku dheeraada ahmiyadda ay ciidanka asluubta ay u leeyihiin deegaanka Soomaalida.
Xabsiyada deegaanku iyo kuwa dalkuba xilligii kooxdii macaangaga ahayd ee TPLF xabsiyay ahaayeen lama odhan karo. Waxay ahaayeen xarumo ciqaabeed bay ahaayeen ama torture center wax la yidhaahdo ahaayeen, ee prison ma ahayn. Xabsigu waa meel waxa lagu saxo dadka bini'aadamka ee khaldama ee dembiyada gala, meela lagu siiyo fursad ay ku nastaan oy dib isugu noqdaan, oo intii sarxanta ee diyaar u noqotay inay bulshadoodii qayb ka noqotana, iyagoo xirfada bartay lagu soo saaro ama afkaartoodii bedelay, inta saxmi weydana si dadka ayna u aafayn lagaga hayo weeye xabsigu. Laakiin xilliyadii TPLF-ta, sidaad la socotaan, xabsiyada dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa deegaankeennu, waxay ahaayeen meel dadka ciddiyaha lagaga siibo, dhurwaa iyo shabeel lagula xidho, lagu jirdilo, iyagoo caafimaad qaba meesha ay galeen, iyagoo maskixiyan iyo jir ahaanba burbursan meel ay ka soo baxaan bay ahayd. Isbeddelka kadib waxaan aaminsannahay shacabku inuu qirayo maanta jeelasha ka jira deegaankeenu inay yihiin kuwa 100% u furan dadka maxaabiista ay ka xidhan yihiin oo soo arki kara, ururada xuquuqul insaanka u dooda, ashkhaasta kale ee bulshada ka mida ee rabta inay ka war hayso dadkaa jeelasha ku jira, kuwa u furan inay yihiin. Isbeddel ballaaran meelaha laga sameeyeyna jeelasha ayaa ka mida, sida idinku qiraysaan. Inta bulshadu nooshahay jeelal way jirayaan, sababtaa bulshadu ma wada saxana, kuwa khaldan oo bulshada in laga qabto u baahan maadaama jiraan, xabsiyaduna way jirayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay xabsiyadu inay noqdaan kuwo qawaaniinta caalamiga iyo kuwa dalka iyo sidoo kale akhlaaqda bini'aadamka kuwo lagu sugo.
Si kastaba ha noqotay, ciidankan ayaa la filayaa inuu ka qayb qaadan doono ilaalinta amniga ee deegaanka Soomaalida. Muxuudiin Xarago, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.